Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayda, maalin wanaagsan. Waa mar kale iyo maadada cilmiga bulshada iyo fasalka toddobaad. Weli ardayay waxaynu ku dhex jirnaa cutubkeenii, maxaa lahaa, lixaad oo kaga hadlaynay khayraadka Allah subxaanahu watacaala uu siiyey qaaradeena Africa. Gaar ahaan maanta waxaynu baranaynaa casharkeenii saddexaad, ciwaankiisa uu yahay macdanta qaaradda Africa. Hore waxaan usoo baranay kalluumeysiga qaaradda Africa iyo wax soo saarka qaaradda xagga beeraha aynu soo baranay. Maanta marka waxaan baranaynaa macdanta laga helo qaaradda waa maxay. Casharkeena aynu maanta ka sheekeynaa. Arday, aan isla fahana horta macdanta maxaa loola jeedaa. Macdan waxaa laga wadaa waa waxyaabaha laga helo dhulka hoostiisa, waxaa loo yaqaanaa macdan. Wuxuu rabaa noqdo, waxaa loo yaqaanaa macdan. Africa Allah subxaanahu watacaala wuxuu siiyey hanti aad u fara badan oo dabiici ah, sidaan horey usoo sheegnay, muhiimna ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin khayraadka dabiiciga, gaar ahaan macdanta ay ka mid tahay. Waxyaabaha macdanta ka mid ah waxaa ka mid ah dheemanta, cusbada, dahabka, birta, maxaa la cobalta, uraniumka, maarta iyo maxaa la wixii lamida. Sidoo kale Allah subxaana watacaala waxyaabaha uuna siiy waxaa ka mid ah shidaalka. Shidaalka qaaradda hodan ay ku tahay, inkastoo weli sidii la rabay aan looga faa'iideysan, haddana shidaalka wuxuu ka mid yahay macdanta qaaradda hodanka ku ah. Wadamada wadamo yar sida Sudan iyo Nigeria, Algeria, Libya, wadamo yar yar aa soo saaro, laakiin inta badan qaaradda hodan ayay ku tahay shidaalka badaheeda iyo berigeedaba, laakiin si wanaagsan weli laguma faa'iideysan. Marka qaaradda waxay hodan ku tahay macdantan aan soo sheegnay iyo macdan kale oo aan weli magacyadooda la qeexin. Kayd badan oo macdan ayay qaaraddu leedahay, sida yacni warbixinada iyo dadka baarbaara waxyaabahan geologiga ay sheegeen. Qaaradda gaar ahaan saliidda iyo gaaska dabiiciga, gaar ahaan waxaa ka mid ah keydadka aan haysano saliidda iyo gaaska dabiiciga iyo macdan kale oo ku jirto qaaradda gudaheeda. Laakiin inta badan saliidda oo shidaalka iyo gaaskan dabiiciga cuntada aan ku karsano ayaa muhiim u ah waxyaabaha qaaradda ay aada ugu tiirsan tahay inta badan, waana muhiim qaaraddu macdanahaas ay isticmaalayso. Waxaa laa marka dhaqaalyahanada qaarkood waxa ay sheegeen, ka hadlaan alaabta ceyriin ay haysato qaaradeena Africa. Inta badan alaabteena aan haysano, yani macdinta aan haysano, weli waa ceyriin. Waxaa ka mid a marka alaabahaas ceyriin ay haysto qaaradda intooda badan lagama faa'iideysto, sababtoo ah weliba gaar ahaan waxaa burburiye, maxaa la, dagaalo iyo horumar la-aan ee noo sababaan. Sababtoo haddii wadanka uu isku filnaado dhaqaale ahaan, wuu degaa, xasilooniyo helaa. Ummadda wax keliya isku diro waa dhaqaale dari. Haddii faqri uu yimaado, nin walba wuxuu raadinaa wuxuu cuni lahaa. Saas darteed marka wuxuu ugalaa, yacni qaaradda waxay gelaysaa xasilooni daro ayay gelaysaa. Saliidda Africa waxay leedahay ahamiyad sii kordhaysa, sababtoo ah Africa saliidda laga isticmaalo iyo saliidda ay haysato farqi weyna udhexeeya. Annaga saliidda aan isticmaalno aaday u yar tahay markii loo eego wax soo saarkeena. Saliidda Africa way badan tahay. Saas darteed marka dunida wadamada waaweyn, Maraykanka iyo maxaa la reer Yurub, mar walba waxay isku dagaalaan oo usoo kala tartamaan si midba midka kale oo yacni uga faa'iideysan lahaa khayraadkan dabiiciga shidaalka ah ee wadankeena ama qaaradeena Africa loo dhici lahaa. Wadamada ugu waaweyn ee shidaalka soo saara waxaa ka mid a wadamada Sudan iyo Nigeria. Sudan iyo Nigeria waa wadamo soo saara shidaalka, haddana ma ka muuqato dhaqaale ahaan, dad ahaan, siyaasad ahaan ma ka muuqdaan, sababtoo ah Sudan iyo Nigeria waa laba dal oo dadkooda haddana faqri ay ku nool yihiin. Waa dareemi kartaa khayraadka ay haystaan iyo nolosha dadka Sudan iyo Nigeria ay ku nool yihiin. Waa yani waa wax kaafi iyo kala dheeri ah. Waa laba dal oo ka mid ah wadamada soo saara shidaalka dabiiciga ah, haddana shidaalkooda waa shidaal aada qaali u ah oo muhiim u ah. Inta badan marka waxaa lahaa shidaalka waxaa qaato 40% faa'iidada shidaalka kasoo baxdo wadamadaas dalka Shiinaha, asigaa ileen usoo saaro, asigaa ka qaato. Waa dareemi kartaa marka 40% Haddii lagaa qaato shidaalkaas, yani meeshaas waa dareemi kartaa oo yani waxay kugu noqonaysaa yani dharbaaxo xoog leh. Waayahay, waxaase nasiib darro ah iyadoo Africa ay leedahay khayraad aada u fara badan, haddana in dadkeeda ay ka yacni maxaa lahaa ka qadsan yihiin, ka yacni maxaa lahaa ka rafaadsan yihiin, waxay yani aysan ka haysanin, aysan dhaqaale iyo dakhli aysan ka helaynin wax soo saarka shidaalka. Dowladihii shidaalka way soo saaraan, haddana waxay ku dhacaan jabab aan la ogeyn oo si gooni isaga maamusho. Saas darteed marka Africa waxay hodan ku tahay shidaalka, haddana si toos ah dadkeeda ma u helaan lacagtaas. Haddii lagu weydiiye maxaa sabab u ah Africa shidaal way haysataa, dadkeedana baahi iyo dhaqaal darra dilayso, waxaa muhiim ah inaad dhahdid waa yani waxaa meeshaas ka jirto waxa loo yaqaano mas-uuliyad darro iyo musuq maasuq, waana wax jira. Haddii meel walba mas-uuliyad la iska saaro, meeshaas waxaa ka dhalanayso wadanka inuu horumaro ama qaarad inay horumarto. Laakiin haddii meesha mas-uuliyiintaba ay tugo ku yihiin soo saarka wax soo saarka waddankan ay dhacayaan, arrintaas dhibaatadeeda ay leedahay. Tusaale, Soomaaliya waxay leedahay khayraad aada u badan, gaar ahaan khayraadka macdanta, balse weli lagama sameyn baaris ama qodis. Xagga marka laga hadlaayo macdanta weli lagama sameyn, laakiin waxaa la hubaa in Soomaaliya ay ka buuxaan khayraad dabiici ah. Shirkado sameeyey way jiraan xog ururin, laakiin weli si sax ah looma soo saarin mana usoo bandhigin warbixinadii laga helay Soomaaliya. Shirkadahaas waxay u badnaayeen shirkado ajnabi ah oo reer galbeed ah. Warbixintana ilaa hadda xogta ayaga haayo oo xogta baarista. Xog ururis la sameeyey waxay muujinaysaa in khayraadka ku jiro qaaradda Africa, gaar ahaan Soomaaliya xeebaheeda iyo berigeedaba, inuu yahay khayraad aad u badan. Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa inay ku jiraan macdan iyo shidaal aada u badan, laakiin aan weli laga faa'iideysan. Taas waxay muujinaysaa shidaalka waa lagu sameeyey iyo macdanta baaritaan, laakiin xogta baaritaanka weli looma soo bandhigin dadka iyo dadka shaqada ku lahaa dowladda iyo maxaa lahaa dadkii ay qusaysa arrintaas. Shirkadihiha weli xogta haayo. Markii hadhow mustaqbalka waa laga yaabaa khayraadkaas iyo shidaalkaas inuu soo baxo. Waayahay, gaaska dabiiciga ah ayaa ka buuxa Soomaaliya. Waa la sheegaa Soomaaliya gaas dabiici ay leedahay, gaar ahaan waxaa laga helaa Afgooye, Qoryooley iyo xeebaha Banaadir, intuba gaaska dabiiciga waa laga helaa. Gaaskan dabiiciga waxaa loola jeedaa, gaaska dabiiciga waa gaaskan yani aan ku karsana inta badan cunooyinka ayaa loola jeedaa. Shidaalka marka laga hadlaayana, shidaalka marka aynu ka hadlaynana, beriga iyo baddu intuba waa laga helaa waddanka, laakiin weli sidaan hore usoo sheegnay lama soo saarinoo weli waxay ku jirtaa baaristi iyo xog ururiskii ayaa lagu jiraa. Saas darteed marka weli lama soo bandhigin. Dhinaca markaan ka hadlayna Jubbada Hoose tusaale ahaan, khayraad badan aa ka buuxo, welina lama soo sheegin khayraadkaasoo lama soo saarin. Dhinaca waqooyiga waxaa ku jiro dhagaxaan aad qaali u ah. Dhagaxaantaas waqooyiga way ka buuxaan, laakiin dadka iyo maamulada meeshaas ka jiro weli ma yaqaanaan khayraadkaas iyo macdintaas meesha taalo, aqoon dheeraadna uma lahan. Shirkadihii baari lahaane waddanka weli si saxa ma soo gelin. Waayahay, gobolada Baay iyo Bakool ama gobolada Baay iyo marka laga hadlayo Galgaduud, iyaguna waxay leeyihiin macdan aada u badan, gaar ahaan macdantan loo yaqaano uraniumka. Waa macdan aada muhiim u ah. Haddii laga faa'iideysan lahaana waddanka wax badan ayay u tari lahayd, macdantaas wax badan ayay u tari lahayd. Dhanka marka laga hadlayo badaha, waxaa ka buuxa asigana shidaal aada u badan ayaa ka buuxo iyo macdan intuba way ku jiraan. Laakiin mar labaad waan ku celinayna, khayraadkan shidaalka, macdanta, gaaska dabiiciga, kulli aan soo sheegnay Soomaaliya waa laga helaa, laakiin weli lagama faa'iideysan oo banaanka lama keenin. Waayahay, waa ujeedaan dhagaxaanta la sheegaya macdanta ah, ardayga, waa kuwan. Kuwaana waxaa loola jeedaa macdan. Dhagaxa nooc walba noqon karaa, laakiin haddana annaga weli aqoonti ma hayno. Qalabaa lagu baaraa, qalabkii in la keeno, maalgelin lagu sameeyo. Taasa waxay sameynaysaa hadhow in waddankii shirkado ay yimaadaan, la baaro, dadkii la baro, kadib waddanka wuxuu yeelanaa wax soo saar xagga macdanta iyo shidaalka. Laakiin intaan ka indhala-nahay macdantan quruxda badan leh, waddankeena waa la iska daldalanaa, anagana cilmi iyo aqoon ma u lihin. Taasna waxay sababaysaa Waddanka inuu gacanta ka baxo, cadow gacanta u galo. Marka guud ahaan Soomaaliya waxay ka jirtaa qaaradda Africa. Sida qaaradda ay u il daran tahay xagga wax soo saarka, Soomaaliyana way ka jirtaa baahidaas. Haddii la helo marka dad u istaaga inay soo saaraan kheyraadkaas, way fiicnaan laheyd, waddankan wuu ku horumari lahaa. Markaan soo koobo marka khulaasada casharka, ardayay, macdanta iyo kheyraadka qaaradda laga helo aada ayuu u badan yahay. Xagga shidaalka, macdanta, gaaska dabiiciga, qaaraddeena way ka buuxdaa, gaar ahaan dalka Soomaaliya wuu ka buuxaa. Laakiin dalka waxaa laga la-yahay wax soo saar, ma haysano. Haddii la helo wax soo saar dabiici ah, dadkana ay u istaagaan, maalgelin la helo, dowladda ama xukuumaddana ay u istaagto, taas waxay muujinaysaa in hadhow qaaradda iyo gaar ahaan waddankeena uu sameyn karo horumar xagga wax soo saarka shidaalka, gaaska dabiiciga. Ardayda, waxaan soo gaarnay layliga. Layliga su-aalaha waa muhiim. Mar walba waxaa lagu qiimeeyaa su-aalaha ardayga inuu cashirka fahmay iyo inuusan fahmin. Su-aasha koowaad waxay leedahay: sheeg noocyada macdanta ee laga helo Soomaaliya. Horaan usoo sheegnay, Soomaaliya khayraadka, gaar ahaan macdanta, way ka buuxdaa, haddana weli waxaan lama soo saarin. Laakiin sheeg magacyadaas aan soo xusnay, cashirkana ku jiro buugga, si tartiiba u kala fur, raadi, si fiican uga soo jawaab su-aashaas. Su-aasha labaad waxay leedahay: sheeg sababta aan looga faa'iideysan macdanta Soomaaliya. Maxaa waay? Sheeg sababta, waa laga rabaa. Horaan usoo sheegnay, ileen macdanta Soomaaliya waa muhiim, lagama faa'iideysan, sababta noo caddeey. Mar labaad markaan su-aalaha kugu celiyo, ardayay, si fiican u fahan su-aasha. Markaa fahantid, jawaabta waa helaysaa. Sheeg noocyada macdanta ee laga helo Soomaaliya. Sheeg noocyada macdanta ee laga helo Soomaaliya. Su-aasha labaad waxay leedahay: sheeg sababta aan looga faa'iideysan macdanta Soomaaliya oo loo soo saari waayo shidaal, macdanta loo qodi waayo, dahabka aan u raadsan weyne, maxay tahay? Dhammaanteen ardayay aynu dadaalno, aan isku dayno su-aalahan inaan kasoo jawaabno, ilaa su-aalaha waxay daliil u yihiin amba caddeen u yihiin. Haddii aad kasoo jawaabtid, macnaheedu cashirka waad fahamtay ayaa loola jeedaa. Ardayay, maalin wanaagsan dhammaantiin. Guud ahaan